Waxaan isla garanay iskaashi, laakiin labadayadu kala gaar baan nahay. Ururkuna sidiisibuu ugu halgamayaa ururnimadiisii uu la soo bixi lahaa.
Satora waxaa ka bilaabmay shirarka guddiyada farsamo ee ururka Kaah iyo weliba xisbiga mucaaradka ah ee Wadani wadahadaladooda. Gudoomiye ku-xigeenka urursiyaasadeedka Kaah, Maxamed Jaamac Liibaan, xildhibaan, ugu horreyn soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Luqmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Gudoomiye guddidana tahay, maanta wadahadaladii guddida farsamada idii bilaabmay, adigu guddoomiyaha guddida Kaah baa tahay, maxay ku bilaab kala jabas, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay Luqmaan walaalo. Oo sidaa sheegtay, maanta waxaan joognaa oo bishu 15 tahay, maalin Isniin ah oo Julaay, farsamo. Waxaana isqaabilayay oo hawshii la wareegayay guddidii farsamo. Labadii guddi baana hawshii la wareego min toddoba xubnood ah. Wadahadalkaas wuu bilaabmay, si habsamiyuu ku bilaabmay. Guud ahaan shacabka Somaliland iyo taageerayaasha labada dhinacba ee horsadaldoonkuba ay qodobo ay ku farxaan ka soo bixi doonaan.
Guddoomiye iyo xildhibaan Maxamedow, maxaa laga fili karaa qodobada soo bixi kara? Se maxaa ururkiina Kaah uu ku doorbiday xisbiga Wadani wadahadallada in la furo ama ay la shaqeeyaan?
Aad iyo aad baad umahadsantay Luqmaan. Waxaa xisbi ururka Kaah waa urur mucaarada oo u aasaasmay, maxaa la idhaha, mabaadida mucaaradka. Sidaa awgeed hal waddanka waxaa ka jira uun waa muxaafid iyo mucaarid. Marka mucaaradku waxaanu isla garanay iskaashi, laakiin labadayadu kala gaar baan nahay. Ururkuna sidiisibuu ugu halgamayaa ururnimadiisii uu la soo bixi lahaa. Waxaanu naga dhexeeya uun inaanu iska kaashanno, maadaama laba doorasho isku sidka yihiin oo ururadu aanay lahayn musharaxiin madaxweyne, inaanu iska kaashanno dhisitaanka musharax madaxweyne. Qodobkaasaa mabaadida ugu waaweyn, iyo inay labada ururba sidooda u tartamaan soona baxaan.
Way aad iyo aad ayaad mahadsan tahay xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, guddoomiyaha guddida farsamo ee wadahadallada ururada Kaah iyo xisbiga Wadani ee dhanka ururka Kaah. Waad mahadsantahay guddoomiye.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.